فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم.
حسبك، جزاك الله خيرا، كثر الله أمثالك.
In ka badan 100 arday ayaa ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka oo uu qabtay Mustaqbal Radio bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa taabagelinayay shirkadda korontada ee Muqdisho Power, isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudaneys iyo shirkadda Cadceed Group oo dhammaantood fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Ardayda ka qayb qaadatay ayaa ku tartamaysay 10-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus ee sare ee Qur-aanka Kariimka. Tartanka Qur-aanka Kariimka ee Mustaqbal Radio ayaa soo bilowday 3-dii Ramadaan 1440 oo ku beegneyd 8-da Mey 2019. Ardayda ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa ka kala yimid dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Muqdisho qaarkood. Macalimiinta iyo waalidiinta ardaydan oo qaarkood joogay intii uu tartanku socday ayaa dadaal badan ku bixiyey in caruurtoodu ka qayb galaan tartanka, islamarkaana gaaraan ama galaan sideedda kaalimood oo tartanku yeeshay, iyada oo dhammaan kaalimaha lagu bixinayay lacaga abaalguda oo ay guddoomeen ardayda gashay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Kaalimaha koowaad ee tartanka Qur-aan akhriska Mustaqbal waxaa galay Caaisho Mustafa Cali, Cabdisalaan Xuseen Yuusuf iyo Cabdulaahi Xasan Xuseen, halka kaalimaha labaad ay galeen Cabdirashiid Maxamed Khayr, Bashiir Maxamuud Axmed iyo Sumayo Cabdirashiid Caafi, iyada oo ay kaalimaha saddexaad galeen Cabdulxaq Cabdinaasir iyo Salmo Xasan Absuge. Macalin Sayid Cali Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa sheegay in tartanku guud ahaan ahaa mid aada u xiiso leh, ayna u mahad celinayaan dhammaan shirkadaha fududeeyey abaalgudka ardayda ku guulaysatay sideedda kaalimood ee ugu horreysay tartanka.
Guud ahaan tartanka wuxuu ku koobanaa saddex nooc ama saddex qeyb. Qeybta koowaad waxay ahayd 10-ka juz ee Qur-aanka hoose iyo 20-ka juz iyo 10-ka juz oo sare Qur-aanka. Idaacadda waa sanadkii koowaad ee tartankan ay qabatay ay ahayd. Guddigii loo idmaday ama tartanka qabanaya waxaan ahayn anigiyo macalin Ciise, macalin kaloo marka haddana la joogin oo mushrif noo ahaan ugu jiray. Guud ahaan tartanka ardada aaday u dadaaleen inta tartanka gashay. Waxyaabaha la fiirinaya ugu darnaa waxay ahayd xifdiga Qur-aanka, ardayga xifdigiisa. Waxaa ku xigay tajwiidka, waxaa u dheeraa halkaa ardayga inuu adihiisa iyo soodkiisa inuu qurxoonaada. Intaas ka sokow, ardada aaday xifdigooda u wanaagsanaa. Intaad imtixaankan ka qaadnay wax dhacay ama wax oo darajo hoose keena ma jirin. Badankoodina waxay ahaayeen mumtaaz iyo jayid jiddan ay ahaayeen. Tartanka koowaad kaalimaha ardada qaabkay u kala galeen waan caddeyn doonaa. Guud ahaan waxaan ka cudur daaranaynaa ardada kale oo tartanka markaa ka qayb galay oo markaasi natiijadii oo lagu baasi lahaa ama kaalin lagu gali lahaa aysan keenin oo nasiibkoodii uu noqon waayey. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala fursad kalebaa idin sameyn doonaa. Wixii qaladaada oo guddiga ka dhacay in guud ahaan ay naga cafiyaan macalimiintii iyo waalidiintii. Dhammaan macalimiintii kasoo qayb gashay oo nasiibkooda noqday inay kaalimaha galaan aysan ayna ku farxin oo aysan dhihin aniga waa tafan ahayn ladhihin. Qur-aanku waa nasiib. Waxaa muuqata tartanka qaybta koowaad markaan galnay, qaybta labaad aan galnay, qaybta u dambeysay waxay ahayd ardo xufaad ay ahaayeen dhammaantoodii. Markaan imtixaankan ka qaadnay dhammaantooda isku buunda isku keeneen, hal buunda iyo nus buunday kala dheeraayeen, qaarna waa isku buunday wada keeneen. Qaab aan ku kala celinaa weyne, markaas wareeg labaad ku celinay. Ilaa amarkiis gabar maalinka marka koowaad kaalinta koowaad ku jirtay nasiibkeeda wuxuu noqon waaya marka labaad inay kaalin saddexaad ay geli weyso oo kaalin afaraad iyo saddexaad ay geli weyso. Marka waxa weeyaan Qur-aanku waa mucjiza. Nebigu sala alla alay slam ayaa Qur-aanka gefay, saxaabada gefi jirtay oo ayagoo garanaya. Marka Qur-aanku waa mucjiz, la dhihi maayo aniga waan xifdisanahay oo ma gefayo lama dhahay. Waayo gabadhaas markii maclimadeeda aan la hadlay xitaa waxay tiri Ilaahay nasiibkeeda ka dhigay dhehaysi. Marka qofku waxa weeyaan ardaygii su-aasha haddii la weydiin haddii looga celi inuu qaldi kara laga yaabo. Marka waxa weeyaan Qur-aanku waa mucjiz. Marka biidn Illaahi tacaala guud ahaan waan u mahad celinaynaa shirkadihii taabageliyey. Tartanka koowaad wuxuu ahaa 10-ka juz hoose, waxaana taabagelinaysay ama fududeynaysay shirkadda lagu magacaabo ama company lagu magacaabo Cadceed Group. Tartanka labaad wuxuu ahaa 20-ka juz, waxaana fududeynaya Muqdisho Power oo shirkadda Muqdisho Korontada ayaa fududeynaysay ama markaas ay taabagelinaysay. Tartanka ugu dambeeyey oo 10-kan dambe Ramadaanka la qabtay oo shalay madaraad noo soo dhammaaday Sabtidii, asigna waxaa taabagelinayay Shirkadda ama isbitaalka Soomaali Sudanes, isbitaalka oo takhasusiga ah, isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa fududeynaya ama taabagelinayay.
Ardayda fursadaha u yeeshay inay ka qayb qaataan tartankan ayaa soo maray tijaabo dhinaca akhrinta ah, xifdinta iyo kala dhigidda qurxinta Qur-aanka, iyagoo ku guulaystay tijaabo ay soo mareen si loo hubiyo inay ka qaybgeli karaan tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay qabanayeen guddi macalimiin ah oo loo xil saaray qabsoomidda tartankan. Maanta ayaa lagu guddoonsiiyey xarunta Mustaqbal ardayda kaalimaha gashay abaalgud ku aadan tartanka ay kasoo qayb galeen. Xasan Xuseen Roble oo waalidiinta ku matalayay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay ku tartamidda Qur-aanka Kariimka.
Waxaan leeyahay umuurahaas oo dhan Ilaahay mataqaana ha idinkaga dhigo fii miisaani xasanaatikum yowma alqiyaama. Maadaama arrinkan uu ku sugan yahay in Qur-aanka iyo ahalkiisa la karaameeyo, waa siday dabcan aan u fahamsannahay. Marka arrintan dabcan waxaan leeyahay waxaa ku sugan Qur-aanka iyo ahalkiisa in la karaameeyo, waana arrin fiican in dabcan laga shaqeeyo, in la isaga daydo waa loo baahan yahay. Maxaa yeele Qur-aankan waxaan ognahay, waxaa la yidhaha adduunka inta taalla hadda waqtiga la joogo iyo waqtiga lasoo marayba, waxaa la yidhaha waxaa ugu qiimi badan Qur-aankana ugu qiimi badan, maxaa yeele waa kalaam Ilaah. Markaasaa waxaa la yidhahdaa Qur-aankanu inta uu ka qiimi badan yahay ama ka fadli badan yahay hadalka intiisa kale, waxay la mid tahay baa la yidhaha Ilaah intuu ka qiimi badan yahay oo ka fadli badan yahay uunkiisa. Marka waa dareemi kartaa marka Ilaah intuu uunkiisa ka sarreeyo, Qur-aankanu intuu hadalka kale ka sarreeyo, waa shay muhima. Marka intaas kabacdi waxaan leeyahay marka dadka uu mahad celinaya dadkii macallimiintahay oo dadkan mataqaana soo waxbaray iyo dadkii maxaan ku yidhahda ii sheeg waalidiinta ahay oo iyaguna yani mataqaana ardadan dhalay. Dabcan haddii uusan jirin iskaashi iyo wada shaqayn iyo mataqaana maarata dadaal dhinac walba laga dadaalo, waxay ila tahay in arrintu aysan yani heerkan oo kale aysan soo gaari lahayn. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo oo dadaalka marka hala la ballaabo.
Ardayda ka qayb qaadatay tartankan oo kaalimaha galay ayaa dhankooda ka mahad celiyey abaalgudka maanta la guddoonsiiyey.
Aniga waa Cabdullaahi Xasan Xuseen, waxaan dhigtaa dugsiga Maal Axmed.
Waayahay, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho tartanka ay qabatay warbaahinta Mustaqbal?
Waxaan u arkaa waan ku faraxsanahay horta aniga tartanka aan galay.
Kaalintee gashay tartanka?
Kaalinta koowaad aan galay.
Waayahay, abaalmarinta lagu siiyey adoo kaalinta koowaad galay, sidee u aragtaa?
Waa ku faraxsanahay wallahi.
Waa Sumaya Cabdishiid Caafa, ku socota Ummadda Tasniim. Waxaan ku tartamaya 10-ka juz oo sare.
Waayahay, guuleystayaasha ayaad ka mid tahay, sidee u aragtaa inaad ku guuleysato mid kamid a tartamadii ay qabato warbaahinta Mustaqbal?
Waa ku faraxsanahay.
Waayahay, maanta munaasabadda ayaa joogtaa, dareenkaaga yaa kula socda, sideed u aragtaa abaalmarinta lagu siiyey?
Abaalmarinta waa ku qanacsanahay, waxaa la socda waalidkay.
Waalidkaaga gaar ahaan?
Hooyaday.
Waayahay, sanadaha soo socda ma rajeynaysaa inaad ka qayb gasho tartamada sidan oo kale ah oo ay qaban doonto Mustaqbal ama meelaha kaleba lagu qabanayo?
Waa rajeynaya in badan.
Waayahay, ma sanadkii ugu horreeyay aad tartan ka qayb gashaa?
Kuwa kalaa soo gala.
Haye, ma soo guuleysatay?
Kuwa kusoo guuleystay, kuwana maya.
Waayahay, intaadan ka qayb galay tartanka oo kale, rajadaada siday ahayd? Guushan oo kale ma filaysay?
Waa filaya in badan.
Magacayga waa Bashiir Maxamuud Axmed, madrasada ka soo madrasada Xarmeyn.
Waayahay, Bashiir Maxamuud Axmed, sideed u aragtaa inaad ka qayb gasho tartan lagu tartamayo Qur-aanka Kariimka akhrintiisa?
Tartanka waa ku faraxsanahay.
Waayahay, kaalintee gashay?
Kaalinta labaad.
Kaalinta labaada gashay. Maanta waa lagu abaalmariyey. Sidee u aragtaa abaalmarinta lagu siiyey?
Waa ku qanacsan.
Waa ku qanacsan tahay. Yaa kula socday maanta oo munaasabaddaa kasoo qayb gashay?
Macalinkii Qur-aankii soo baray.
Waayahay, macalinkaada iyo waalidiintaada maxaa leedahay adoo fursadan ka faa'iidaysanayo?
Waa u mahad celinaya.
Gudoomiyaha Mustaqbal Axmed Ciise Guutaale oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in tartankan uu ahaa tijaabo lagu guulaystay, islamarkaana lasii wadi doono tartamada noocaana si sare loogu qaado xifdinta Qur-aanka iyo qiraa'aadka kala duwan.
Arrinkan wuxuu ahaa arrin tijaabo ah, bal in aan idaacad ahaan qaban karno tartan Qur-aanka ah. Arrin wuxuu ahaa innagana aan ka raadinayno in Ilaahay noogu sameeyo ajir iyo xasanaad dheeri ah, dadka ka qayb qaadanayana ay wax fiican ku tartamaan. Waxaa la qaban jiray tartamo iskuulka ah, iskuullada ah. Tartamadaasi waxay ahaayeen tartamo aada u kulul oo aada u buuq badan oo aada u qaylo badan oo la isku haysto wax laba jawaabood leh, yacni hal su-aal oo laba jawaab leh. Haddii macallinku uu yaqaano hal jawaab oo keli ah oo uu taas ictimaado, meesha dagaalaa ka dhacaya, ilaa waxaan laba ixtimaal laba jawaabaa jirta.
Qur-aanku wuxuu ahaa meesha ugu nabadgelyada badan ee aan laba jawaabood lahayn. Mid toddobada qiraa'a qofka tuu akhriyaba mid uun oo lagu nabadgelayo. Taasaa marka waxay noo fududaysay inaan dadna u sheegno, nidhaahno: war sanadkan waxaan qabanaynaa tartanka Qur-aanka Kariimka akhrintiisa, waxaa samaysaan ma goyn karno oo wanaaggaas lama samayn karo, lama gudi karo, laakiin ardayga ku guuleysta. Badanaa dadka la casuumaya waxay ahaayeen dadka ilmaha yaryar, da-aadda 10 jirka, 15 jirka, oo isbitaalkaas oo bixin karo shan qofood, lix qofood ciidooda. Canugaas uusan waalidkiis ictimaad u samaysan oo ciid ah, ee hadduu guuleysto uu ciiddiisa meel cidla ka qaato bannaanka iyo awooddiisa, kartidiisa Qur-aan akhriska. Taasay ahayd. Sanadkii 2016 waxaan sameynay tafsiirka Qur-aanka aan dhammeynay Sheekh Cabdixay Sheekh Aadan. Marka waxaa la qaybiyey ilaa 800 oo cajaladood oo CD ah. Dad badan oo guryaha jooga oo Qur-aanka ama si laxniya u fahamsanaa ama tafsiirku mashaakil ku hayay oo dumar u badan ayaa ka faa'iidaystay. Taasna waxay noo samaysay in la yidhaha mar kale sameeya oo 800 oo kale ilaa 1000 qof oo kale, 1000 guri oo kale hala geeyo. Sanadka dambaa wadnaa ayadana, haddii Ilaahay idmo, in isagoo muuqaal ah. Dadka maanta maqalka badanaa lama jecla, muuqaalkaa la jecel yahay. Isagoo muuqaal ah, 10 10 daqiiqo ah, in isna guryaha la geeyo. Sababtana waxay tahay, waxaa ogtihiin guryaha guri kasta waxaa yaalla TV. Guri kasta baalkan yaalla, yani canug kasta wuxuu haystaa baalkan. Kana waa lagu tartamayaa, saa ogtihiin YouTube-ka iyo Facebooka tartanaa ka socda. Qolo walba waxay keentaa badeecadeeda, ha xumaato, ha fiicnaato, yani sayrata ahaato.
Mustaqbal Radio ayaa ugu talagashay tartankan inay ku dhiirageliso ardayda xifdisan Qur-aanka iyo barashada culumta la xiriirta qiraa'aadka kala duwan. Sidaas oo kale waxa uu ujeedku ahaa xoojinta dugsiyada Qur-aanka, horumarinta habka barashada Qur-aanka iyo in ardayda ugu sarreysa tartanka Qur-aan akhriska si gaara loo maamuuso. Mowlid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.